Marka hore u gal, dadka la wadaag magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Dabcan waan ku garanaya, waana ku arkaa, laakiin dadka intaan ku arkaynina ku maqlaysa.
Waxaan ahay Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa Minnesota oo Minneapolis, Singaloor.
Haddii waa panelist nagala qayb qaata inta badan, wejigiisa waad aragteen. Hore ugu soco, Maxamed.
Aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamayaa Tilmaan TV iyo maaragtay Jamaal. Marka aragtidayda doonaya inaan ku daro waxa weeyaan, horta isbeddel fiican baa ka dhacay waddanka. Markii horena waa sii saadaalinay oo barnaamijkeennii hore waa kaan ku sheegnay isbeddelkii in maxay ahayday marka laba xubnood isu soo haran ay macaaridku xubnahooda ay u buuxinayaan codka, sidii unbayna noqotay. Oo taas saadaasheenni. Midda kale, hataa Xasan carabka aan ku dhufannay wuxuu iska sixilaaye ka dadaali lahaana horey baan usii sheegnay oo ay duuban tahay inuu ka dadaalo oo ciidanka oo mushaaraadkooda ka dadaalo, maadaama hadda ka hor maaragtay wax ay jirjireen. Marka intaas waa inta xagga madaxweynaha cusub ee yimid. Waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Aad iyo aadna waa maaragtay waan ugu mahadinaynaa Ilaaha maaragtay ku keenay, sababtoo ah waddanku wuxuu ku jiray halis buu ku jiray. Qabiilooyinkii Soomaaliyeed waa la isku diray oo dhibkaada weyd baa maaragtay aan ka jiray. Waxaa kaloo jirtay in Soomaali weyn dhammaanteedba niyad jab guud uu ku dhacay markii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu dadkii dembiga loo haystay uu qarinayay ee maaragtay uu diidanaa in maaragtay laga tallaabo qaado. Haddana uu maaragtay isaga laftigiisuuba maaragtay uu cod qanciyana dadkii uuna u sheegaynin. Hadda 1500 oo wiil baa jirtay oo Eritrea loo qaaday.
1500 ma waxa weye waa dhowr.
Ku jiraan balalahay inay aakhira ka tababaranayaanna dadku way aaminsan yihiin dhammaantood.
Ah, Maxamed Axmed, Maxamed, yeero dhegeyso. Waxa uu dhowr kun ba, 1500 ma, dhowr kun bay ahaayeen sida la sheegaya. 8000 ilaa iyo 6000 baa lagu sheegaya inta u dhaxaysa, laakiin qaabka loo qaadqaadaya baa laga yaabaa hal mar in 1500 la qaaday inay ahayd, laakiin dadku tiro ahaan 8000 bay gaadhsiinayaan. Marka macnaha raq iyo ruux waxaa laga rabaa hadda dowladdan cusub inay keentaan leedahay.
Haa, waa in cod dhab ah. Hadda kow Xasan waxaa u tal Xasan horta waxba ma cafi karo. Hadda waan maqlayay iska dabatag iyo sheekadaasi ma jirto. War tiradeed intaa la ega Soomaaliya ee maqan yaa Xasan ma Xasan baa ka difaaci kara marka ciday ku maqan tahay?
Maxamed, aynu ismaqallo. Dabcan waxa weeyaan waxa wax ka daba tegaya ee daba gelaya Xasan iyo siyaasi maaha, ee waxa weeyaan sharcigii baa ka daba tegaya. Macnaha aniga iyo siyaasiyiintu eg, Farmaajo waxaa ku jiray nac shaksi baa ku jiray, nac beeleed baa ku jiray, nac degaan baa ku jiray, ma garatay? Kala korraysi macnaha waxa weeyaan kala fadilid laba beelood iyo laba degaan iyo qoys iyo ifan xataa beeshu ka soo jeeday. Marka waxa weeyaan waxyaabaha uu ka hadlaya taasay tahay inuu mas-uul Soomaaliyeed yahay oo nina nin macnaha kaskiisa iyo dareenkiisa iyo nina inuuna cadhadiisa iskaga socon karin iyo waa la dhibaateeyey, ee waxa lagu xidhaa uu sharci noqdo, waxa wax dabagalaa inuu sharci uu noqdo, waxa wax oogaya inuu sharciga uu noqdo, waxa wax soo caddaynaya, wax soo qabanaya, wax soo xilaya. Xasan iyo siyaasi meel fadhiya iyo wasiir baa xoofteynaya iyo askar ordaysa inayna noqonin, ee waxa laga baqdaa inuu sharciga uu noqdo, waxa lagu kala baxaana ay noqoto geedka hoostiisa sharciga ay noqoto oo maxkamad iyo process laysla gala ay noqoto.
Horta kiisaskan waxaa la dhahaa kiisaska madaniga iyo kiisas maaragtay siyaasiyiin way kala gedisan yihiin. Maaragtay Xasan shakhsiyadiisu waxa wixii uu u qabay ha saamaxo, laakiin kiisaska madaniga ah ee maaragtay dibadda ka baxsan isaga ee shakhsiyaad dacweynaya ama dad ooyaya oo dadkooda.
Ma even xataa maya, even ta guud ee ta criminalka kiisaska xataa maxaan ku idhahay sharciga lagu tuntay ah, de Xasan laguma tumanina, sharci baa lagu tuntay. Heshiis sharci ah, heshiis sharci darre ah la soo galay oo waddankiibaa khayraadkiisi iyo wixii la boobay. Dee hanti maxaan ku idhahay Sheekh Maxamuud uu lahaa oo aabihii lahaa ma aha, hanti qaran lahaa bay ahayd. Way shaksi dhaafaysaa waxaan wixii waxa uu ka hadlayey, macnaha inuuna nobody would take the law on their hands, oo sidii dhici jirta inay qolo walbaaba intay qoriga iska qaadato ee reer hebel ka soo aarsada ay tidhaaho.
Waxa wax saxa, wax xidha, wax soo sameeya, wax soo qabta in uu sharciga uu yahay, laakiin naca iyo jacaylka aanu qabo midna inaanu ahayn. Hase ahaatee wuxuu yidhi dhib kasta oo dhacday wax la iloobi kara ma aha, ma iloobayno xagtintii soo dhacday, dilkii soo dhacay, dhibaatadii soo dhacday, burburkii soo dhacay, laakiin waxa weeyaan sharcigu sida uu qabo ayaanu yeelaynaa.
Waxa weeyaan iska dabatag ma jiro markuu yidhi oo sheekadan maaragtay uu sheekadii dhanaydba sidaa ka dhigay.
Aarsi, aarsi, eeg, fiiri, aarsiguu ka wadaa.
Maya, aarsi maaha, laakiin shaksigii dembi galay miyaa laga aarsanayaa? Sharcigaa wax qabanaya soo maaha oo
Dee taasi aarsi ma, taasi aarsi ma aha, waa Soomaalidu sidii lagu yaqaanay weeye. Garta ayaa laysla tegayaa. Ninku hadduu geedkiiyo garta uu kaa tagana, gardiidka Soomaalidu wayba dayrin jirtay oo Soomaalida muuna ku dhex jiri jirin ugu takoornaa. Waxa weeyaan haddii intii dagaa, waxa weeyaan in ay Soomaalidu ay barato inay gar ay ku kala baxdo oo geedka ku kala baxdo, haddii ay dil dhacay iyo wax kale oo dhacayba ay noqoto. Marka dowladnimadii iyo civilizationkii iyo madanimadii Soomaaliyeed ayuu ninkani uu ka hadlayaa. Waxa weeyaan macnaha waxyaabahan hebel baa hebel macnaha sidan u galay, adna markaaga lagado ka aas, macnaha in laysu cadaalad sameeyo geedka ayaa samaynaya. Qofku waa inaad gartiisa siisa buu ku leeyahay. Fiiri, haddii isaga oo kaa gardaran haddana waa inaad gartiisa siiso.
Waa saas weeye.
Laakiin haddii isagu eeg, isagu sidii uu u dhaqmay haddii lays loola dhaqmo, maxaa la dhaamaa Farmaajo iyo kooxdii nabar iyo naxday?
Maya, xumaanta imanaysa waa runtaas aad siduu u dhaqmay haddii loola dhaqmo.
Marka ninkani inuu ka waayeelsan yahay, inuu ka waaye aragsan yahay, inuu ka majuursan yahay, inuu ka wadanisan yahay, inuu ka ballaadhan yahay, inuu ka xadaarisan yahay buu tusay, oo ah markaas waxa weeyaan isaga oo gef iyo wax walba haddana siiye, haddana geedka waa inaan geeya, garta waa in lagu gooyo halkaa, anigu iskama goosan karo, iskagama dhaqaaqi karo. Marka siduu u dhaqmi jiray inaan loo dhaqmin, in Soomaalidu ay isu cadaalad fasho. Eeg, fiiri, waxa rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac baa la yidhi. Marka waxa weeye rag haddii meesha Soomaalidu cadaalad waxa ay macnaha dhibaatada haystaa cadaaladda kow ah, cadaaladuna dee ninna jeebkiisa kuma jiro. Marka run loo hadla, hadduu yidhaha ina keena, wax walba waynu dabagelaynaa, wax walba waynu saxaynaa, waa durbaankiisi Siyaad Barre oo kale uun, oo isagii markii dambe uun la arko un isagoo qabiilkii, maxaan ku idhaha, kaaba qabiilkii number one ah oo qabyaaladii uu yidhi 15 sano ka hor baan xasay.
Baarlamaanka xubna oon anigu la xidhiidhay waxay ii sheegeen waxa ugu weyn ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sahayday ee xilka iyo ka qaaday bahalkii waxa weeyaan bay yidhaahdeen, kow, markaanu aragnay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo gedab ka laalaada oo gedab laga fujin laayahay unbaanu waxaanu go'aansanay bay dhaheen, uuna yidhi waxaan ka baxaynaa isbeddelkaanu ku jiro ka fadhiidka oo ku kalaanu u baxaynaa yidhi. Baanu waxaanu istusnay bay dhaheen dhibaatada ugu weyn tuu sameeyey tu ka daran oo weynna inuu soo wado. Sidaasaanu yaanu codkanaga aanu dhammaantii xaggaa ugu dunayn oo 214 u siina Xasan Sheekh, saasay yidhaahdeen.
Waa siday u badan tahay dabcan, sidii u dhaqmi jiray in loola dhaqmo maaha. Soomaali waxa weeye inay garteeda ay qaadato, waa in garteeda ay geedka la tagto, waa inaanu nina aanu ku talakelin, ku tala macnaha gelin inuu isagu ka mudan yahay Soomaaliga kale. Wuxuu gar u leeyahayna uu ku naqsado, maxaan ku dhahay, guriga iyo macnaha geedka hoostii Soomaalidu ay ka dhigatay markaas ku garnaqsanayso. Laakiin qofna inuu cadhadiisa raalli geliyo, durbaan xamaasadeedna uu tumo, uu yidhaaho inakeena waynu aarsanaynaaye. Waxa wax saxa waa qaanuun iyo nidaam iyo gar inoo taalo oo maxaan ku idhahay qofka xataa khaldan waxa weeyaan waa inaad hadduu gaf galo waa inaad gartiisa siisa si uu uga noqdo geedka uga hoos noqdo wixii gafkii iyadoo tahay. Haddana waxa weeyaan haddii fiir waxaa la odhan karayaa waxyaabaha uu ka garaabayey ama uu isagu saamaxaad dhinaciisa uga sameeyey, dulqaadnimadiisa iyo maxaanku idhahaye dee in laysa saamaxaa ay daawo ay tahay. Marka siyaasad ahaan in laysa saamaxaa waa wax meesha ku jira, laakiin qadafyada iyo dembiyada dhacay Xasan lagama gelin, Waxaa laga galay dad Soomaaliyeed, waxaa laga galay qaran Soomaaliyeed, waxaa laga galay dowlad Soomaaliyeed, waxaa laga galay hanti Soomaaliyeed. Taas waxa weeyaan garta waxa u taallaa, maxaan ku idhahaye, maxkamadaha iyo meesha Soomaali ku garnaqasanaysa u taallaa. Laakiin in macnaha nacayb siyaasadeed inuu dhammaado ayuu isagu meesha u ka hadlaya, oo sida sportsmanship oo kale, kubadda inta la wada ciyaaro, la wada ciyaaro, balooni inta la wada ciyaaro, iyada oo laysku faraxsan yahay, haddana laga soo baxo, macnaha si nabadgelyaa loo loolami karo oo cadhadan iyo cuqdadan siyaasadeed ay baxdo wey.
Waa sax. Waxaan doonayay marka taas aynu saaba ku dhaafno. Waxaan rabay inaan madaxweynaha aan tala bixin, maadaama oo markaad ku jirto hawsha iyo markaad dibadda ka joogto aad bay u kala gedisan yihiin. Wax yaroo tala bixinaan rabnay inaan u jeediyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekh, fariintayda inaad maqasho la arke. Kow, waxaad wax ka qabataa oo hawsha koowaad ee ku taalla ah, bal horta innaga dhexdeena khilaafaadka ka jira, siiba khaasatan Galmudug waxa ka dhacay, wadaadadaas intii la khayaamay waxaad ogeyd lagu sameeyey, hawshooda gal. Wadaadada meeshiina fadhiya dheh, qolada Galmudug iyo ciidamada la dagaalamayana bannaankaa jooga dheh. Meeshaas kow inaad wax ka qabato weeye. Midda labaad, Deni waxaa lagu furay xagga dambe lagaga furay, dagaal baa lagaga furay. Waad ogeyd intuu doorashada xaggeeda soo jiray, nin baa waddankii dhex galay, reerihii iyo maaragtay Puntland dhex galay oo maaragtay Cumar Kalaas la dhaho, waxyaabuhuusan sameeyey meeshaa waxbaa ka jira. Waxa weeye intuunan Deni tegin meeshaana inaad intaad tagto aad hawshaa iyadana aad kala tuurto. Markaad gudaheenna aad hawsha ah ee innaga dhexdeenna aad hagaajiso, kow waxaa kuu taalla sidii kursiga ha ku fadhiisanin, qoriga qaado, hor dhaqaaqa ciidanka. Nin kasta oo askari oo Soomaaliyeed iyo nin kasta oo maaragtay dowlad goboleed haystana ciidankaaga soo dhaqaajidhe. Waa in Bu'aale shaaha aad ka cabtaan. Xasan Sheekh, saasaa leeyahay, digi iyo dambas ka dhiga Al-Shabaab. Markaad nimankaa waddanka ka sifaysaan, iskhilaafi maysaan weligiin oo dambe. Inta iyaga la isugu gabanayo ee maalinba iyaga dhufays la isaga dhiganayo, ammaan iyo nabad Soomaali ma helayso. Cid walbana iyaga loogu gabanayaa. Ninkii nin colaad u qabay iyaga dartood buu ku dilo, qoladaas dishaa la dhihi. Hawshaa sidii aad ugu mindidhigi lahaydeen yeela. Marka horena heshiiskan dhexdiina aad bilaaba, yuuna idinku qaadanin muddooyin yar. Wadaadadu weydin dagaalka iyaga idinla geliyo, idinka horreynaya wadaadada lala dagaalamaya hadda ka horna iyaga Al-Shabaab hortaagnaa, xaqiiqa say tahay. Marka waxaan leeyahay hawshaasaa kuu taalla, hawshaa gala si dhammaystira. Markaad hawshaa aad khilaafaad yaryara dhexdeena aad u xaliso, jihayso oo nimankaa u kac. Waa in la tago meel kasta oy joogaan nimankaa. Nimanka AMISOM laleeyahayna cirka iyo dhulka waa inay ka garaacaan oo ka duqeeyaan nimanka, oo meeshii adkaataba ay buufisaan nimankaa. Markaad waddanka ka sifaysaan, waddanku ammaan iyo xal buu gaarayaa. Marka saasaan leeyahay, Jamal, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.